Ku dheggan oo dhahayo qabyaaladiiste ayaa tahay, laakiin mar haddiiba Habargidir ay qiraal tahay oo inay Laylikase isugu wada tageen ayagu ay qiranayaan, oo Sacad horay dagaalka ugu jiray, oo Saruur tegey, oo Saleebaan tegey, oo Cayr tegey, oo qiraalba aad tihiin, inaad Sacad iyo Laylikase isugu iibaan qabi weysiin, wiilka Mariixaan maxaad ku haysatiin? Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay abwaanku muxuu sidaa u leeyahay, laakiin beelweynta Habargidiray, muuqaalkan meel nooga wada.
Eedda, gurmudkii Saleemaal waa yimaadeen, lix gaari iyo ciidankiisa keeneen baa la dhahay. Saruur waa yimid, Cayr waa soo socdaa. Dee hadda looma kala maqna, ayakuba nooma kala.
Ninkaa odagaa baan rabaa inaan laba kelmadood dhaho. Sidoo kale waxaan rabaa inaan faahfaahin ka baxsho xaaladii ka taagnayd ceelkii Jiicboor, Saaxa Qurun, Bandiiradley, nimankii reer Muumin Aadan iyo nimankii Habargidir baan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Waxaan rabaasa inaan ku hormaro Abwaangaraad baan rabaa inaan ku hormaro. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan haddii uu soo gaaro like-ta ha la dhaafin, sii share garee. Haddaad YouTube-ka naga daawanaysidna nagu soo biir, like-tana la dhac. Waxaa la yidhi haddii xaqa afka laga qabto feeruhu ka dilaacaa. Ninkan Abwaangaraad baa la yidhaahdaa, waa nin Habargidira. Saaxiibayaal, wuxuu rumaynayaa oo qirayaa jabkii aan ka sheegayey inuu Habargidir ku dhacay. Sidoo kale wuxuu qirayaa in Habargidir oo dhan iyo sharanshuurkooda oo abgaashoodu ay ku jidho inay isku bahaysteen reer Muumin Aadan, haddana ay waxba ka qaadi waayeen. Reer Muumin Aadan ay ceelkoodii dhisteen, deegaano fara badan ay qabsadeen, ay doobinayaan, ay malafsanayaan, ay ku hayaan caryaa noo imaan kara, car yaa noo imaan kara ay ku hayaan. Nimankii reer Muumin Aadan xaniiye intaa la eg yay dhigteen dooxadii Nugaalgimin la oran jiray ee u dhexaysay Bandiiradley iyo bankii weynaa ee Saaxa Qurun. Waa doobinayaan, waa malafsanayaan, wax allaala wixii afkooda kusoo dhaca waa raamsanayaan, waa dhebi saasay u dhabi dhisanayaan, ceelkiina waa qoteen. Ninkan horta Abwaangaraad baa la yidhaahdaayo, waa nin abwaana, waana ninka keliya oo ugu caqli badan dhinaca abgaasha marka la fiirsho dadka miidiyaha ugu jira. Waa nin wax badan og, waa nin maaragtay bahashu marka ay fashilanto runta sheegi yaqaan. Wuxuu caddeeyey wixii aan sheegayey inay run ahaayeen. Wuxuu caddeeyey jab aan caadi ahayn inuu gaaray nimankii Habargidir ee Sacad, kadib markii uu Abwaangaraad booqday isbitaaladii Muqdisho, uu ku arkay dhaawacyada iyo dhimashada iyo waxa yaal. Maadaama ninkaan nin sahlan maaha, ninkan waa ninka Abgaal ugu caqli badan, waa nin ma aragtay aan caadi ahayn, waa ninka keliya oo laga warqaato dhinaca Hawiyaha. Caqligan meesha uu ka keenay anigu dib baan u raadshay. Ayeydiis baa Daarood ahayd oo maaragtay sidaasuu uga caqli badan yahay ragga kale oo Abgaal marka la eego. Waana nin wax qulaasayn yaqaan oo maaragtay wuxuu hadday fashilmeen runta miiska saari yaqaan. Ninkaa wuxuu leeyahay: niman yow, haddii aad afkiina ka sheegateen inaad hiil ugu tagteen Sacad, adinkoo Habargidira, idinkoon idinla soconno, idinkoo Diru idinla socoto, idinkoo sharanshuurkii Irir Samaaloo dhan, haddaad jifo reer Muumin Aadan la yidhaahdo, yaa reer Muumin Aadan la yidhaahdo, haddaad ku duusheen, asaad waxba ka qaadi weyseen, asaad calaacalaysaan, yaa tan waa ceeb buu yidhi, lama qarin karo, lama qarin karuu yidhi. Annaguna ummaddaan usoo bandhigaynaa. Habargii Abgaasha nimanka waa u gurmadeenoo rag bay u direen. Waxay islahaayeen hoosta ka sii aad samaysaan oo arrinta ha la qariyo. Ayagiibaa miidiyaha la soo istaagay oo ku haya waxaa gurmaday Saruur baa gurmaday, Gunuf gaanuf kalaa gurmaday, Abgaal baa soo gurmaday, kuwa kalaa gurmaday, ayagiibaa ku haya. Wiilkii Abgaal marka wuxuu yidhi: war cuquba idinku dhacdae, baasha hoosta ka sii baan rabnay inaadna sheegtaan. Ya haddii libin la gaaray bahana la sheeg sheegay, iyadoon libin la gaarin inaad misana na sheegtaan, Daaroodkuna ay dhahaan jifaad is haysaan oo dagaalka kuma jirno, bari baynu ka nahay.
Inaad idinkuna isbahaysataan oo tidhahdaan gurmadkii ree hebel baa imaanaya, gurmadkii ree hebel baa imaanaya, arrintaas ceeb bay ku tahay. Aniguna dadka i yaqaan baa i yaqaane, waxa runtaa halkaasaan dhigaa, runtaan sheegaa. Ninkii runtaa igu nacaya ha igu naco, ninkii igu jeclaanayana ha igu jeclaado, laakiin hadafkayga iyo ujeedkaygu waa inaan run sheego. Anigu reer Muumin Aadan hiil uma ihi, Sacadna hiil uma ihi, laakiin waxaan rabaa inaan xog siiyo dadkayga aan waxba ogeyn, dadkayga aan waxba ogeyn inaan xog siiyaan rabaa. Nimankan reer Muumin Aadanood arkaysiin oo hadda nimankan Habargidir iyo Abgaal iyo Dirtu ay isku soo bahaysanayaan oo ku hayaan ree hebel baa gurmaday, ree hebel baa gurmaday, ma u malaynaysaa in 18 fac ay ka tirsadaan Leelkase? 18 fac bay Leelkase ka tirsadaan. Dagaalkan reer Faqi Ismaaciilkii dhinacaas jiray kuma jiro, rag badan baan ku jirin nimankaa. Waa markii la isku daro waxaa halkan ka dagaalamaya reer Xuseen baa la yidhaahdaa nimanka halkan ka dirirayo. Marka aan ku leeyahay war meesha Urur Samaale iyo Muumin Aadan baa ku diriraya, marka aan ku leeyahay ood iga beensanayseen, kii iga rumaystayna de waa iga rumaystay, kii iga beensadayna hadde wiilkan Abgaal nin Daarooda ma aha, runtuuna caddeeyey. Warkiisana mar kalean kugu celinayaaye bal dhegayso. Wuxuu leeyahay hoostaan ciidamo ka soo dirna, idinkuna intoo kalea la raba inaad miidiyaha la soo istaagtaan ood wixii kashiftaan, xaq ma ahayn buu leeyahy. Xog culus oo culus baan idiin hayaa. Dagaalkii Saaxa Qurun iyo Jiicboor ka dhacay 500,000 oo dollar baa lagu qarash gareeyey.
Waxaan arkayay dad wiilkaa ku dheggan oo dhahayo qabyaaladiiste ayaa tahay, laakiin mar haddiiba Habargidir ay qiraal tahay oo inay Laylikase isugu wada tageen ayagu ay qiraan.
Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo adduunka waxaa ugu xun adigoo libaax ismooday in shimbir qoyday lagaa dhigo. Sacad awood buu isbiday, rag balaayay iska dhigeen, laakiin reer Muumin Aadan oo bisadaha iyo libaaxyada kala saara yaana tusay waxa uu Sacad yahay, waxa uu Sacad yahay, inuu mukulaal yahay, shimbir biyo ku dhacday inuu yahay iyo inuu libaax yahay. Reer Muumin Aadan baana kala baray. Shalay Sacad awood bay isbideen, iyagaa weerarka qaaday. Maantana guryahoodii bay harsan laayihiin, ayagiibaa cararayo, iyagii baa warnadaayoy warnadaayoy ku haya. Nimankii reer Muumin Aadan maanta libin bay ku jiifaan, ceelkoodii waa qoteen, labadii meygaag ayagaa haysta, Saaxa Qurunna iyagaa haysta, dhulna waa heleen, dhulna waa dhisteen, hubna waa gateen, Sacadna waa iska xanuujiyeen, Sacadna waa iska xanuujiyeen. Marka nimankaasu dagaalkan inay ku faa'iideen baan aaminsana, laakiin dagaalkan Sacad waa ku khasaara. Horta waa ku magac waaye, waa ku magac waayey. Ciyaalkaa ka dhaansan doona jifooyinka yaryarkaa. Berri waxaad maqli doontaa Madhibaankii Mudug deganaa iyo Sacad oo dagaalamahayaad berri maqli doontaa. Waxaad maqli doontaa dirtii yarayd iyo Sacadkii oo dagaalamahayaad maqli doontaa. Cid walbe waa hollin doontaa. Wuxuu yidhi Cigaal Shidaad baa meeshaan mulac ka maray baa layidhi. Markaasuu damca inuu iska jaro, markaasaa li ka joog, ka joog. Markaasuu yidhi waxaan ka baqayaa buu yidhi faruurtayda inay halaqmareen noqoto. Hadda wiilashii Sacad waxay ku hayaan tabartayadii iyo awooddayadii waxaa na ceebeeyey bay dhaheen oo ummadda tusay oo na qaawiyey bay dhaheen wiilashii reer Muumin Aadan. Horta beenaha la faafiyey waxaa ka mid a Sacad baa laandheeraa iyo Leelkasa yar. Leelkasa inuu laandheere yahay waxaad ku ogaanaysaa maalinkii dhaweyto oo dagaalku dhacayay, hal saac wax ka yar, 50 daqiiqaan ku qiyaasa, yaa waxaa goobtii Jiicbooroo dagaalku ka dhacayay isugu yimid 4000 oo wiil oo reer guura ah oo aan magaaladu ku jirin, reer miyi ah. Maalinkii dhaweytay reer Muumin Aadan ayagaa rag iska dhaawacay, waa isgaran waayeen laandheeranimo intay ka qabaan, laandheeranimo inta ay ka qabaan waa isgaran waayeen. Hadda oon idinla hadlayo Ciidamadooda waa la kala qaybiyey. Dhinac waxaa ka dagaalamayo niman reer Faarax iyo reer Axmed la dhaho. Dhinac waxaa ka dagaalamayo la geeyey niman reer Maxamed Xasan la dhaho, reer Xasan Muumina. Dhinac waxaa ka dagaalamaya niman la dhaho oo birlab ah oo la dhaho reer Xirsi Muumin la yidhaahdo. Dhinacna waxaa ka dagaalamayo niman Cali Muumin la yidhaahdo baa ka dagaalamayo. Marka saasna waxaa loogu kala qaybiyo waxaa weeye, Leelkasihii meesha yimid, reer Muumin Aadankii meesha yimid, yaa ciiddaan noqday, ciiddaan bay noqdeen. War nimanku ilaa miyigay ku jiraan. Hal midana waa kuugu caddaynayaa, Sacad iyo reer Muumin Aadan, waxaan aaminsanahay in reer Muumin Aadan uu badan yahay. Reer Muumin Aadan gobolka Mudug magaalada ugu weyn oo ugu population-ka badan marka Gaalkacyo laga tago waa Goldogob. Reer Muumin Aadan baa degan, cid taraxda ma leh. Gaalkacyana xaafad dhan bay ka degan yihiin. Sacad baan kuu sheegayaa, Sacad qayb ka mida ee Gaalkacyuu degan yahay, sida Leelkase u degan yahay bay ayaguna half Gaalkacyo ka mida u degan yihiin. Magaalo kale oo macno leh oo laga qadeeyo oo ay ku nooshahay 4000 oo Sacad leeyahay haddaad caawa ii sheegtaan, Sacad baa badan baan idin leeyahay. Reer Muumin Aadan waxay degan yihiin Goldogob oo Galmudug oo dhan ka population badan, haddii la isku dara degmooyinkooda ka population badan oo ka dad badan. Gaalkacyana half bay ka degan yihiin, Sacadna half buu degan yahay. Marka yaa badan? Bal yaa badan? Fiiri, bal beenaha la faafshay fiiri. Wiil reer Muumin Aadana yaa mid Sacada uu ku leeyahay laangaab baa taanaa laandheera. Bal laandheeranimada reer Muumin Aadan sheegan waayey oo Sacad oo afar xabaa oo xiirxiiran oo cambaaro ku dhacday yaa oo half Gaalkacyaa degan uu sheeganayo, maxay tahay? Wariyaa, reer Muumin Aadan afka Gaalkacyo iyo afka Goldogob ayagaa isku xiran. Soco ilaa Etoobiya, iyagaad dhex soconaysaa. Galaadi meesha la yidhaahdo ayagaad dhex soconaysaa. Gaalkacyo marka laga tago, Mudug magaalada labaad ee ugu populationka badan waa Goldogob. Reer Muumin Aadan ciduna ma taraxdo. Bal afartan Sacadoo xiirxiiran xaggee degan yihiin? Waa half Gaalkacya. Bal laandheeranimada uu wiilka Sacad sheeganayo xaggee buu ku sheeganayaa? Hadduu Gaalkacyo half ka degan yahay, wiilka reer Muumin Aadanna half buu ka degan yahay. Ilaa Gaalkacyo ilaa meeshaan la yidhaahdo Goldogobna asagaa taxan. Asaga waa xoogaa Bandiiradley degan, Bandiiradleyna 30 qoys baa degan iyo Gaalkacyo weeyeba. War yaa laandheeraa labadaa reer, Sacad iyo reer Muumin Aadan? Yaa maanta laandheeranimo ku faani kara? Laandheeranimo yaa ku faani kara? Saaxiibayaal, muuqaalkaa noo sii share gareeya, meel dheer noo gaarsiiya. Haddii aad YouTube-ka naga daawanaysaanna nagu soo biira, haddii aad Facebooka maaragtay nagala socotaanna aragtidiinna waa noo muhiim.